Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad aragto, dabkani waa dab cusub. Waa Xerimooli ilaa iyo Goldhiig inta u dhaxaysa ayuu dabkani ka kacayaa. Hadda dabka halkan ka bilaabmay waa mid cusub aan ku soo cararnay. Annagu waxaanu ka soo degnay Goldhiig, buurta dusheedaanu ka soo degnay. Waxaanu nahay dhallinyaradii saaka 5tii ka soo baxday magaalada Ceerigaaba iyo gurmadkii ugu horreeyey. Dhirtuna way basaysaa, dunida oo dhanina way ololaysaa. Waxaan hadda gubanayaa waa dhirweyntii, waxayna ay tuuraysaa mataqaanaa dhirtii oo dhan oo qarqarxaysa. Meel la taagnaan karaa ma jirto. Xaaladayada guud ahaanteed dhinac walba dabka wuu naga haystaa. Gurmad degdega ayaannu u baahannahay. Xalay guryahayagii saanu kowdii uga soo baxnay ayaanu halkaa ku maraynaa. Ma taagnaan karno, dabkiina wuu nagu soo dhowaanayaa. Waxaannu u baahannahay gurmad degdega. Dhallinyaro labaataneeyo qof ah ayaa Ceerigaabo ka soo cararay. Dhallinyaradii waxay siteen majarafado iyo mudaraqyo, wax allaale iyo wax kaloo ay gaadiid sitaan iyo alab kalo ma jiro. Gaadiid ma mari karo. Dadka ayay khatar ku tahay, dadka ayay khatar ku tahay inay ka soo degaan buurta. Sidaad aragto, dhinac walba dabku waa naga haystaa. Ilaahay waxaanu ka baryanaa faraj khayr qaba oo na soo gaadha. Waxaanu ka codsanaynaa dhallinyarada, dabka ma taagnaan karayno.
Waa gumey dabkana soo gaaraya.
Waxaa masiibo lagu arkay mid ka mid ah kaymaha ugu dhaqaalaha badan, sidoo kalena ugu quruxda badan ee dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Dab ayaa 24 saacadood waxa uu ka socday deegaanka Gacaydha ee gobolka Sanaaga. Weliba si xowli ah ayaa la sheegay in dabkaasi uu u fidayay marba marka kasii dambeyso. Waa arrin naxdinteeda leh in maalinba meel ka mid ah dalkeena Soomaaliya ee quruxda badan laga soo tabiyo dab markaasi baabi'inayo meelihii kaymaha, suuqyadii ganacsiga iyo meelo kala duwan oo markaasi qarsoon, inta badanna la sheegay inaanan lasoo tabin. 24 saac ayuu fidayay dabkaasi, sidoo kalena uu gaarayay meelba meesha ka mid ee kaymahaasi. Kaymo markii lagu leeyahana waa meel markaasi inta badan geeda ah. Geedaha haddii marba dab uu ka kacana, ma sahlanaanayso in si fudud loo damiyo. Mas-uuliyiintii halkaasi tegay ee markaasi iskugu jiray ciidamada iyo mas-uuliyiinta Somaliland ayaa waxay sheegeen in dabka markaasi dabcan lagu damin karin wax dabdamis ah, ama halkaasi uusan imaan karin gaari booyada, sabab la xiriirta in meesha uu kaymahaasi ku yaalaba aysan lahayn jid iyo meel laga soo gelaya, keliya qof socda uu soo geli karo. Waa kaymo aad iyo aad u qurux badan. Muuqaalo hore oo laga soo duubay markaad dib u milacsato ama dib aad u fiirisana, waxaa halkaasi kaaga muuqanaysa in kaymahaasi ka hor intuu dabka ka kicin ay ahaayeen kaymo markaasi aad iyo aad u qurux badan. Qof walboo tegayna markaasi dabka ka kacay ee 24-ta saac socdayna uu aad markaasi uga xumaaday, aadna uga murugooday. Waxaa arrin nasiib darraa lagu tilmaamayay in kaymaha sidaas u quruxda badan kuna yaala meelaha ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya in markaasi aanan laga sii gaashaaman haddii xaalad caynkaana ay dhacdo waxa laga yeelaya ama si deg deg ah looga hortegayo. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxay sheegeen in dabkan aanan lagu damin karin booyad kaliya, xeeladay adeegsanayeenna ay ahayd in geedihii iyaga ay soo jariyeen, kadibna ay dabkii markaasi isku dayeen inay ku damiyaan, taasi oo qaadanaysa waqti iyo in markaasi dabkaasi uu kusii fido meelba meesha ay markaasi dabcan kasii halis badan tahay. Waxaa xusid mudan in buuraha markaasi Daalo oo kaymahaasi ay ku yaaleen ay markaasi dabku dabcan si aada u baabi'iyey, kaymihii meesha ku yaalana dhammaantood ay la dhihi kara way basbeeleen. Bal khiyaas, dab 24 saacadood socday muxuu dhibaato u geysan karaa? Dabcan waa iska caddahay, qof walba oo ibni aadan ah ayaana khiyaasi karo arrinta iyadana. Ee dabcan sida aadka loo hadalhayaa waxay tahay in gobolka Sanaag saxafiyiin badan ay ku nool yihiin, laakiin aysan sahlanaan in dabkaasi markii uu kacayba indhaha caalamka aanan la tusin, sidoo kalena dabcan aanan lasoo tabinin si halkaasi gurmad ah fara badan uu usoo gaaro. Waxaan wada ogeen in suuqa Waaheen uu dab ka kacay muddo badan oo dabkaasi saacado badan uu socdayna ugu dambeyn lagu guuleystay damintiisa, sabab la xiriirtay in saxaafaddu ay lahayd kaalinta ugu mugta weyn ama kaalinta ugu ballaaran ee dabkaasi ee ka qayb qaadatay damintiisa. Haddii indhaha caalamka ama dadka aanan la tusin kaymo gubanayo oo inta badan laga yaabo in xayawaano oo keliya ay ku nool yihiin oo dad inta badan keliya ay dalxiis u imaadaan, ma sahlanaanaysa in la ogaado. Dadka deegaanka haddii ay ogaadaanna, waxaa adkaanaysa in markaasi indhaha caalamka lagu soo jeediya, sabab la xiriirta in dadkaasi keliya u yeeri karaan mas-uuliyiintii ku hawsha lahayd arrinta keliya ay inta ay sameyn karaanna intaasi tahay oo aanan hadda awood sidaa kasii ballaaran aysan lahayn. Saxafiyiinta ayaa lahaa doorka ugu weyn ee ay markaasi ah in dabkaasi la tuso caalamka ama dalalka kale ee dariska la ah ee idhaahday Somaliland, sida Etoobiya oo markaasi lahayd gurmadkii ugu xooganeyd ee dadaaladii lagu damiyey dabkii Waaheen. Ilaa iyo hadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kama uusan hadlin mucjisada iyo masiibada ka dhacday.
Kaymaha ee Gacaydh ee gobolka Sanaag ee Somaliland. Waxaa kaliya ka hadlay ama arrintaasi ka hadlay mayarka Hargeysa Cabdixakiin Axmed Mooge ayaa ka hadlay, wuxuuna sheegay inuu Alla markaasi uga baryay inuu baktiyo dabka qabsaday deegaanka Gacaydh ee gobolka Sanaag. Jaar awood leh oo inoo soo gurmado ma haysano, yiri, ama daris awood leh oo inoo soo gurmado ma haysano, waayo dabka noocan, buu yiri, diyaarado ayaa lagu baktiyaa oo awood kale oo markaasi lagu baktiin karo malahan. Waana dabcan waana wax dabiici ah in haddii kaymo uu dab ka kaco, dalalka markaasi horumaray ay adeegsadaan diyuurado si dabkaasi loo damiyo, sababtoo ah mas-uuliyiintii halkaasi tegay waxay sheegeen in dabkaasi aan lagu damin karin gaariyaasha dabdamiska ama booyad haddii ay dhacdo in la helaba. Waxayna sheegeen in dabkaasi awoodda keliya ee lagu damin karo uu Alla subxaanahu watacaala leeyahay. Roob haddii uu yimaado xitaa aysan sahlanaanin in dabkaasi uu damo, sabab la xiriirta in geedaha xididahooda aysan dameynin oo dabkaasi uu sii socon karo muddo ka badan muddadii hadda uu socday ee ahayd 24-ta saac. Wuxuu dhanka kale sheegay Mayor Cabdixakiim Arahda Cabdikariin Axmed Mooge in nimanka Carbeed ee markaasi tooqaha badan marka ay gaajoonayaan awowyaasheen arigoodii ay ku caawin jireen. Mayarka ayaa waxa uu sheegay in markaasi aynan cidna ka fileynin in markaasi ay soo caawiyaan iyo sidoo kale inay markaasi u yimaadaan oo ay garashadooda ugu yimaadaan si ay masiibadaasi uga caawiyaan. Wuxuu keliya ee markaasi caawimaada ay ka heli karaan, ayuu sheegay, in markaasi Alle subxaanahu watacaala uu yahay in markaasi dabkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan uu baktiyay. Ilaa iyo hadda wax xog oo ku saabsan dabkaasi lama hayo, marka laga soo tago in la sheegay un in 24 saac uu dabkaasi socday, awoodda keliya ee lagu baktiin karana ay tahay in Alle subxaanahu watacaala uu cirkiisa roob ka keeno, weliba roob xoog badan oo baktiin kara dabkaasi masiibada ku ah jiritaanka Gacaydh ee gobolka Sanaag, Somaliland. Kaymaha iyo sidoo kale deegaankuba waa wax markaasi aad iyo aad muhiim ugu ah bulshada ku nool agtiisa iyo si guudba bulshada ku nool meesha markaasi ay ku taala kaymahaasi, sababtoo ah waa meel dhir leh. Inta badanna meelaha markaasi dooga iyo geedaha leh waxaa lagu tilmaamaa inay ka qabow badan yihiin meelaha markaasi aanan lahayn dhirta ee qalalan marka loo fiiriyo meelaha dhirta leh. Deegaanku waxaa ku nool dhammaan naflaha oo dhan, oo haddii xoolo ay tahay, ay ibni aadan ay tahay iyo wax walba oo markaasi naf leh ayaa dhirta u baahan. Oo dhirta hadda waxaan dhihi karnaa waxaa laga helaa markaasi dabcan waxyaabo badan oo faa'iido u ah naflaha. Haddii dhir aynan lahayn xitaa, waxaa la sheegaa in meelaha markaasi dhirta aanan lahayn abaaruhu ay ku badan yihiin, waana sababta inta badan loo xigsado abaaraha soo noqnoqday ee dalkeena saameynta ba'an ku yeeshay. Hadda waxaa la sheegayaa in abaarta hadda ka jirta dalkeena Soomaaliya muddo 40 meeyo sano ah ka hor ay ugu dambeysay abaar noocaasi oo Soomaaliya soo marto. Waxay galaafatay noloshii dunyo badan oo ay ku dhaqnaayeen dadka xoolo dhaqatada ah ee Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in ay sababtay barakac badan iyo isku soo hayaan badan oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Ka warrama haddii kaymaheenii ay gubanayaan, weliba aanan kasii gaashaamanin oo aanan lahayn awood aan markaasi ku damin. Waxaa la sheegay in kaymaha haddii markaasi ay dabka kacaan ama ay markaasi timaado masiibo caynka ah, in waxa kaliya la adeegsado ay yihiin diyuurado si dabkaasi loo damiyo. Waxaa xitaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay sheegeen inaanan lagu damin karin booyado ama dabka gaariyaasha dabdamiska ah, sabab la xiriirta in kaymahaasi ayba lahaynba meel gaari uu kasoo galo. Awoodda kaliya ay adeegsanayeen ama xelada kaliya ay adeegsanayeen ayaa waxay ahayd in geedihii inta soo jaraan ay iyaga dhexdooda isku daminayeen ama dabkii lagu jafayay, taasoo aan sahlanayn in dabkaasi si dhaqsi ah loo damiyo, sababtayna in muddo 24 saacadooda uu dabkaasi siba sida ka xawliga badan ama ka dardarta badan uu u socdo, uuna markaasi ku fido dhammaan kaymaha markaasi arahda ama dhammaan geedaha ku yaala kayntaasi oo markaasi la sheegay inay ku taala halka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya. Dad badan ay usoo daawasho tegi jireen ama ay u imaan jireen dalxiis si ay u daawadaan quruxda kayntaasi. Ilaa iyo hadda wax xog ah lagama hayo dabkaasi iyo sidoo kale halka uu ku dambeeyay. Alla subxaanahu watacaala ha u gargaaro ummadaasi, sidoo kalena dabkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan awoodiisa ha ugu damiyo. Aad baad ugu mahadsantahay la dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaarto.